Ka hor madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uusan ka amabixin magaalada Garowe, waxa uu dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xiraysa degmooyinka Dangoroyo iyo degmada taariikhiga ah ee Ayl. Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdiga madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey waxgaradka maamulka degmada Dangoroyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xidhaysa degmooyinka Dangoroyo iyo Eyl. Gudoomiyaha degmada Dangoroyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed ayaa sheegay in waddada la dhagax dhigay ay muhiimad weyn ugu fadhido bulshada gobolka.
Degmada Dangoroyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii waa arkayseen reer Dangoroyo waa teer iyo xalab meeshaa la taagnaa jacayl loo qabo dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay meesha tan aa noogu timaadeen. Waddadan maanta naloo dhagax dhigayna waxay noogu fadhidaa qiimo weyn oo waxay noqonaysaa wadda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa waqtiga kooban daraaddiis.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maamulka iyo bulshada Dangoroyo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay waddada maanta la dhagax dhigay, wuxuuna bogaadiyey nidaamka iskutashiga ee waddadan lagu hirgelinayo, taasoo uu fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddadan isku xidhaysa degmooyinka Dangoroyo iyo Eyl ayaa dhan 110 kilomitir, waana intay isku jiraan labada degmo Dangoroyo iyo Eyl. Waxaana waddadan dhisaya shirkad laga leeyahay dalka China oo la yidhaahdo CCECC, waana shirkaddii dhistay eeraboodka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Dangoroyo.